Wariye Aweys Muudey, boqorka bartamaha, ayaa dib u helay xuriyadiisii kadib muddo 4 sanaha uu ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Itoobiya. Warkan waxaa Muqdisho loogu diyaariyay Siina Ambaqaad.
Wariye Maxamed Aweys Muudey oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana 4 sano xabsi ugu jiray dowladda Itoobiya, ayaa maanta laga soo dejiyey eraboorka Muqdisho, waxaana si diiran eraboorka ugu soo dhoweeyey qoyskiisa, wariyayaal iyo qaar ka mid a madaxda warbaahinta dalka. Wariye Maxamed Aweys Muudey marka uu kasoo degay eraboorka Muqdisho waxa uu saxaafadda kula hadlay howlka nasashada eraboorka, isagoona ka warbixiyey muddadii dheereed uu xabsiga ku jiray iyo wixii uu la kulmay. Waxa uuna si gaara ugu mahad celiyey dowladda Soomaaliya.
Mahad gaara waxaan ugu celinayaa dadaalkii ii galeen asaga iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda waa iska taqaanaayo Xasan Cali Khayre markana leeyahay ereyga dambaan qaadanaynaa, kheyr baan qaadanaynaa, waayo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ishalay baa farsamadan sameeyey. Qarankii wax iska bedelayna hadda faa'iidadiisu anigay dad noo tahay. Aniga maraan soo maray dowladdii gacanka ahayd, waxay ahayd siyaadowna daandihii aan maqli jiray. Hadda Khayrowna daandihii ayaan taagannahay. Marka waxaan leenahay, Khayrow, adigii Farmaajoba khayrka Allah idin waafajiyo.
Qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Cabdulaahi Warfaa, ayaa ka warbixiyey muddadii uu xirnaa wariye Maxamed Aweys Muudey oo loo yaqaano Boqorka Bartamaha iyo kaalinta dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay sidii uu xorriyadiisa dib ugu heli lahaa.
Mahadnaqaynaa maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii 12aad in aan ka soo degnay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International, aniga iyo wariyahaad wada taqaaneen ee muddada badan la sugayey, Maxamed Aweys Muude, Boqorka Bartamaha. Waxaan rabaa inaan xaqiijino dadaalkii dowladdu ay gashay ee madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu uu ku xigo iyo qeybaha kale ee dowladda inuu maanta midho dhaliyey. Arrintan waxay daba taagnayd dadaal badan, runtii aada u dhib badan, oo loo galay maxaabiista Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ku xidhan ee adduunka oo Itoobiya ka mid tahay. Siaad la wada socotaan.